Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiye ku-xigeenka Yaasiin iyo dhammaan guddoomiyayaasha maxkamadaha gobollada. Runtii aniga waxaa farxadii ah maanta in dhammaan maxkamadaha madaxdoodii Somaliland iyo shaqaalahoodiiba ay maanta gobolkayga joogaan. Waan idin soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada gobolkiinii, magaaladiinii Boorama, ku soo dhawaada. Intaa kadib waxaan leeyahay waa muhiim, waxaa aada iyo aada muhiim ah garsoorka maanta qaranku uu ku xisaabtamayo. Waxa weeye cadaaladda iyo nolosha waa kow, waa qodobka koowaad weeye. Haddii ayna dadku cadaalad haysan, dee wax alla wax jirayaa ma jiro. Waxaa noqonaysaa security-gii bay saameynaysaa. Haddaynan cadaalad jirin, security-gii iyo nabadgelyadii iyo maxay ahayd isugmi mayso. Haddaanay cadaalad jirin, wada noolaanshihii wuu xumaanayaa. Haddaanay cadaalad jirin, waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan in dhibaatowda iyo in markaa ay dee kor u socoto waxay doonto samaysa ayay noqonaysaa. Marka runtii waxa weeyaan garsoorku, cadaaladdu waxa weeyaan hoggaanka ama qodobka aynu ku bulshadeenna ku wadi karno oo aan dowlad ku noqon karno oo aanu maxay ahayday aan ku dowladoobi karno oo aqoonsi aan ku helayno. Inta waxay ka mid tahay qodobku muhiim. Marka security-ga laga reebo, dee cadaaladuna waxa weeyaan kow. Marka idinkoo maxay ahayday u madax bannaan oo aad ka mid tihiin haykalada maaragtay qaranka ee goonideeda u taagan, waxaa runtii aan idinku gubaabinayaa in aad intii dadaalkiina, intii Ilaahay idinku og yahay, aad ku dadaashaan inaad ummadda u xaqsoortaan, ummadda inaad u xaqsoortaan oo aad cadaaladda ku shaqaysaan oo aad waxaa maxay ahayday u fudaydisaan sharciga inuu wixii uu ku imanayo waktiga iyo nidaamka aad u hagaajisaan oo sida ugu sugan oo cadaaladda ku sugmayso, dadkiina maxay ahayday ayna ku dhibaatoonaynin inaad maaragtay ku wax ku hawl fulisaan. Waxa weeyaan kolley waa laga yaabaa inan badan in qof waxaa la yidhahdaa dee gartu laba qof kama wada qusliso. Mar kastabana waxaa laga yaabaa in ay la sheegto cabasho, laakiin marka la hoos loo dhaadhaco, marka hoos loo dhaadhaco ayay midna noqonaysaa qofka cabashadiisii wax xaqiiq ah oo dee midna ay noqonaysaa wax gartii oo aad maxay hayday idinkuna aan waxba laydinkaga helaynin, oo marka aad qofkii qancin kartaad leedahay dee waxii aad la timid cadaaladeedii waa sidaa iyo sidaa sidaa wey. Waxaan hadal badan kuma liimeeshaa, waxaan laakiin idinku soo dhaweynayaa inaad maaragtay gobolka aad maaragtay waqtigii aad joogtaan runtii aad u joogtaan in uu gobolkiinni yahay, inay magaaladu magaaladiinni tahay, inay tahay gobolkii runtii aasaaska u ahaa lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna ay diyaar u yihiin ilaa maanta ilaa berri mar kastaba inay yihiin rabaan inay Somaliland wax noqoto, Somaliland inay Somaliland noqoto runtii iyuu gobolkan uu diyaar yahay uu doonaya. Marnaba wax ku su-aal saaran tahay, wax maxay ahayday ku jiro, wax maxay ahayday kalsooni buuxda ayay bulshada gobolkani runtii ku qabtaa maxay ahayday inay Somaliland Somaliland noqoto.
Guddida cadaaladda, guddoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda sare iyo dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kow, markii ugu horreysay aanu aragno ama ay kulan nagala soo qayb galaan xubno ka socda guddida cadaaladdu, waa kow, waa isbedelada dhacay bay astaan u tahay. Waxaa jiray in badan inuu soo wadnay howlo la doonayay in wax laga qabto ama lagu horumariyo garsoorka dalka, laakiin muddooyinkii hore soo jiitan baa jiray, waxyaabihii la doonayay lama gaadhin, carqalado badan baa ka hor imanayay. Carqaladaha badan ee ka hor imanaya maxaa kow ka ahaa? Dadkii xubnaha ka ahaa ama halbowlo ahaa garsoorka ee la doonayay in wax loo sheego ama la tababaraba lama heli jirin. Laakiin intan maamulka cusub yimid, guddoomiye Yuusuf, isbeddel baa halkaa ka aragtaa inuu dhacay oo maxaa ka mid ah?
Waa inagii Burco isugu qabanay shir weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan bahda. Waa inagan maanta wada joogna, xataa guddidii cadaaladda oo hawl weyn ku leh garsoorku xubnaheedii nagala soo qayb galeen, marka laga reebo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyagula ka ah xubno ka ah. Isbedeladaasi waxay ku tusinayaan inaynu maanta qaadayno tallaabo ku aadan yoolkeennii ahaa in la helo garsoor tayeysan. Taas waxaa iyadana aan jeclayn carabaabo oo howlaheenna sii wanaajinaya oo tallaabooyinkii ugu dambeysay la qaadaya, wareegta maalmeed ka soo baxday maxkamadda sare oo hawl carqalad ku ah nidaamkaynu wadno ama nidaamka aynu doonno inaynu hiigsano meesha ka saartay. Taasina waxyaabahaan ku caddayn karo inaynu waddadii horta maanta qaadayno. Waxaan jeclahay waxyaabaha aynu maanta halkan kaga hadli doonno miley guddoomiyahan uga tegayaa si kooban u sheegi doona, laakiin ka UNDP ahaan iyo programka aan qaabilsanahay ujeeddadii waxa weeyaan wax kale maaha, in nidaam garsoor oo tayeysan, madax bannaan, lala xisaabtami karo, dhexdhexaada inay Somaliland yeelato. Intaa laga caawin baa diyaar loo yahay. Ujeeddo kale oo laga leeyahay ama UNDP ka leedahay meeshu ma jirto. 10kii sane ugu dambeeyana UNDP saasunbay gacan u siinaysay Somaliland garsoorkeeda, laakiin 10kaas sano wixii la geliyey waxa soo baxay isma laha. Laakiin waxaan doonaynaa maanta wixii ka dambeeya in tallaabo kastoo aynu qaadno wax ka dhashaan, isbeddel muuqda ka dhashaan. Taasi.
Cabdixakiin iyo Yaasiinba waxbay ka magaca ka carabaabeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan gobolka Awdal, hoolkan Hotel Rice, idinkala soo qayb galo tababarka, tababar howleedka ku saabsan maxkamadaha guura iyo maamulka dacwadaha. Ma aha run ahaantii arrin inagu cusub iminka, kulankana maaha kii koowaad. Waa ogsoontihiin 17kii bishii toddobaad ilaa 19kii bishii toddobaad 2012 magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaa ku qabsoomay Hotel Balasa kulan kaloo kale lamid ah lagaga hadlayay habka loo maamulayo maxkamadaha wareega ama guura. Ujeeddada aanu ka lahayn ahayd in cadaaladda dadka loo dhaweeyo iyo gogol xaadh loogu sii gogol xaadhayay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka ku saabsan maamulka daldacwadeedyada ama case management. Arrintaasi waa muhiimadda tababarkeenan. Kulanka halkan aynu ku qabanay xikmad kaloo labaadna waa ku jirtay oo ah in garsoorku barto waddankiisa, maadaama ay suurtagal tahay xilli ka xilli in garsooruhu ama guddoomiye maxkamadeed loo bedeli karo gobol kii uu ka shaqaynayay mid aan ahayn, isagoo Togdheer ka shaqeynaya in Awdal la keeni karo, isagoo Awdal ka shaqeeya in Togdheer loo bedeli karo, isagoo halkan xeraaliya ka ah in Ceerigaabo loo bedeli karo, in isagoo Ceerigaabo jooga halkan la keeni karo. Waa xikmad bay ka mid tahay ama arrimaha muhiimka ee ku jira kulanka halkan aynu ku qabanaynay. Waktiga xiga waktigan waxaan jeclaan doonaa, haddii Ilaahay suurtageliyo ina gaarsiiyo, in sidan oo kale iyana lagu qabto gobolka Sanaag, marka ka dambaysa gobolka Laascaanood, in garsoorku waddankiisa la barto, hawshana la tayeeyo. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Awdal ee nagala soo qayb galay kulankan. Martida aynu nahay waa arkaysa isna dareenka uu ka muujiyey kulankeenan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo aqoonta halkan aynu ku kala faa'iidaysanaa mid midho dhasha oo tayeysa garsoorka ay dadkeenu baahida u qabaan, wax badanna xalisa. Waxaan guddoomiyaashii baa tiine idinku dardaaraya, dhowaan isbeddel baa jiray oo lagu sameeyey xafiiska xeeraanta howlwadeennadiisa, guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada kala duwan, inaad xeerlaalayaasha la soo bedelay, ku-xigeenada xeerlaalayaasha guud, inaad si fiican ula shaqaysaan.
Oo aad soo dhaweysaan, hawshooda kusoo dhaweysaan, wixii shaqadooda ah ku ixtiraamtaan. Waan isku dardaarayaa. Kaaliyaasha sarena waxaan leeyahay, haani salkay ka tolantaa bay tiraa Soomaalidu, salka ayay ka unkataa. Halka ay wax ka xumaanayaan ama wax ka hagaagayaan waa adeega aad haystaan haddaad kaaliyaasha sare ee maxkamadaad tihiin. Please, min fadlan, waxaan leeyahay ha noo qabanina oo yaanay nagu soo bixin annagoo maxkamaddii sare marayna oo kiis kala furnay inaanu garan weyno qofka uu yahay, qofkan rafcaanka soo qaatay ka uu yahay. Waxaan uga jeedaa, maanta dadku ay dhiyey wada haysteen. Somaliland waa ogeedeen doorashadii berigii dhaweed ka dhacday, inkastoo dee la yidhi yaan lagu codayn, laba wejiba uu lahaa kaarkii la qaadanayay. Weji aqoonsi shaksiyeedna waa lahaa, weji codaynna waa loogu talagalay. Taa siyaasadda geli maayo oo xukuumadda haddii go-aan ka gaadhay oo laguma codaynaya baa la yidhi, laakiin xaggii aqoonsigaas qofka sawirkiisii baa ku yaalay. Min fadlan, waxaan leeyahay dhaqan geliya oo ha laga helo arjiga dacwadda qofku soo furanaya iyo jawaab celinta iyo ka rafcaanka, full address ha laga helo, cinwaan rasmi qofku leeyahay, dacwoode, dacweysane. Haddii aan la tilmaamin qofka dacwoonaya ka uu yahay oo aynaan garanayn oo aanu emailkii qornayn hadduu leeyahay, taleefon u qornayn, ID-giisu qornayn oon ku lifaaqnayn, waan ka faa'idaysan karnaaye cadaaladeenna. Markay halka saro marayso ee maxkamadda ugu dambaysa marayso, waxaa soo bixi kara cillad aan dawo lahayn ilaa kiiska la dismiss gareeyo. Waxaa imanaya muran anaa mabuu haynba qofkii laga garhel. Maanta waynu haynaa fursad aynu kaga gudubno, waana ku khasbay dadku wixii aan haysanin inay dowladaha hoose ka qaataan warqaddii aqoonsiga oo wax sahlan. Caddaymaha maxkamadda samayn karta, maxkamadaha degmada, degmooyinka shaqadoodii bay ahayd inay qofka caddeeyaan inuu hebel yahay, laba markhaati keenay, taariikhdu dhashay, dabeetana uu dowladda hoose la tago, ka soo samaysto warqaddii dhalashada iyo tii aqoonsigaba. Waxay waxa weyn ka taraysaa. Waxaa la isku haystaa waa hanti. Waad aragteen gaadiidka baabuurta aynu wadano, mid walba mulkiyad buu leeyahay. Berri marka la isku qabsado, buug buu leeyahay, waxbaa ku qoran. Dee waddadii baabuurku marayay baa looga dukumentkii rasmigaa looga maarmi waaye. Gardhan iyo dacwadan iyo kiis loo la maamulayo, qofkii labadii dhinac in la aqoonsada waa laga maarmaan. Adareskooda, halkuu degan yahay qofku inuu sheegaana waa laga maarmaan. Halka uu degan yahay in la sheego, arjiga lagu xusaa waa laga maarmaan. Waa shaqadii kaaliya ayaan la hadlaya, guddoomiyuhu ka sheegaraynayaa. Waar bara kuwa petition writerska ee dacwadaha garaaca ee maxkamadaha hortooda fadhiista, idinkaa kusoo dabaali kara, ku celiya. Ma saxna arjigii dacwadda, requirementskiisii ma dhammaystirna, qodob sahlani ma jiro. Waxaa ugu liidata iyadoo laga waayo qofku halkeebuu degan yahay. Sharciga waa ogtii inuu dalbaayo qofka in laga dacweyn karo meesha uu degan yahay. Hadduu Boorama degan yahay oo gabadh ay tahay bilmatel ama ninba uu yahay oo ay qoyskiisii is haystaan oo isdacweynayaan, maxkamadda degmada ee Boorama awood leh haddii ay Boorama degan yihiin qoysku inay ama gabadhu ka furan karto ama ninku uu ka furan karo. Suurtagal maaha maxkamadda degmada ee Hargeysa ama Tegabiiley in laga furo. Marka waad arkaysaan inay tahay arrin u baahan marka bilowga la taagan yahay in uu dhammaystirnaado. Hadduu qabyo yahayna dhibaato ku keeni kara hadhow cadaaladda. Waxaan isku dardaarayaa arrimahaas waa kuwa hordhaca u ah case managementka ama maamulka dacwadaha ama dacwadeedyada. Wax fara badanna idinkaabay kasii yaqaana oo og. Aynu ka faa'iideyno aqoonta markaan halkan kala tagno, wixii aynu isku dardarno, maxaa inaga qaldan, maxaa maamulka dacwadaheena ka qaldan, maxaa mobile courtskeena ka qaldan. Mid baan sheegayaa, waxaan leeyahay kharashka si equity ah oo cadaaladi ku jirto maxkamadahu ha qaybsadaan. Ta gobolku way baxdaa, way maxkamadaha gobolladu way baxaan case manage, waxaan ujeedaa mobile courts, kiisas badan bay u dhaxaan. Maxkamadaha rafcaanadu keligood looguma talagelin inay isticmaalaan qarashka shidaal. Wixii Ilaahay soo kordhiyo hala gaadho waqtigeeda, laakiin iminka wixii lahaye la isku farsameey wey maxkamadaha gobolladu iyo kuwa rafcaanadu ay isku fillaysiiyaan wixii qarash ah ee loogu talagelay baabuurtii waan haysaane dacwadaha in lagu tago. Shirkuna waa inoo.